Gantaallo ayaa ku dhacay aagga aadka loo ilaaliyo, kaasi oo la idhaahdo aagga cagaaran, oo ku yaala caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul. Aaggaasi ayaa waxaa deggan safaarado badan, iyadoo ay xafiisyo ku leeyihiin sharikado kale oo caalami ah. Tirada dadka dhintay ayaa waxaa ilaa hadda lasoo sheegayaa inay yihiin ugu yaraan 8 qof oo rayd ah, iyadoo ay ku dhaawacmeen tobannaan kale Sabtida maanta ah. Daariq Aryan oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu sheegay in koox uu ku tilmaamay argagixisu ay gantaalaha la fuuleen gaadhi yar oo xamuul ah, islamarkaana ay soo kaxeeyeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu sheegay inay socdaan baadhitaano lagu ogaanayo sida gaadhigu uu ku yimid gudaha magaalada, iyada oo aan haba yaraatee la ogaan. Ilaa hadda macluumaadka ugu horreeya ee aannu haynaa waa 8 qof oo shahiiday, ayuu yidhi Aryan, afhayeenka wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaanuu sheegay inay tiradu isbeddelayso marba marka ka dambaysa. Afhayeenka booliiska caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul, Ferdows Faramaas, ayaa waxa uu xaqiijiyey khasaaraha, isaga oo faahfaahinna ka bixiyey. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa waxa ay muuqaallo ka duubeen sida ay wax u dhaceen, iyagoo ku baahiyey baraha bulshada. Sawirro dhowr ah ayaa wareegaya barta Facebook, kuwaasi oo muujinaya gawaadhi burbursan. Dagaalyahanada kooxda Daalibaan ee dagaalka kula jira maamulka Kaabul ee ay taageeraan shisheeyuhu. Gantaallada lagu garaacay magaalada Kaabuul wax xidhiidha lama laha mujaahidiinta Imaaradda Islaamiga ah, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Taalibaan, Sabiixulla Mujaahid. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxay sheegtay in laba qarax oo yaryar loo soo sheegay horraantii Sabtidii, kuwaasi oo uu ku jiro mid lagu dhuftay gaadhi boolis ah, halkaasi oo uu ku dhintay mid ka mida ciidamada booliisku kuna dhaawacmeen saddex kale. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.